Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, codkan waxaan usoo duubay baraarujin, iyadoo runtii codku xidhan yahay, yara xanuunsanaya maasha Allah, laakiin alxamdulilah waa fiicana. Sida kale waxaanu soo gaadhnay wakhtigii ayaamubiidka, soomkii ayaamubiidka, maalmaha 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, oo laasim bil kasta in la soomo ay muhiim tahay, oo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mida, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray maalmaha Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamubiidka, taasoo markaa bishii ilaa iyo 11 maalmood isku noqonaysa. Laakiin walaalayaal, bisha tan Rajab ee aynu ku jirno hadda waxa weeyaan waa bilowga bilaha khayrka ah. Marka Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, soomka maalintan la soomayo waxaa ku jirta sir gaar ah. Wakhtiyadan walaalayaal, soomkan wuxuu yacni faa'iido badan u leeyahay. Marka arrimihii caafimaadka iyo khayrkii arrimahaas o dhan laga yimaado, waa waqtiga shayaadiintu iyo ibleyska iyo inta la shaqaysatay faaliyayaasha iyo sixiroolayaasha wixii lamidiba ay isku dayaan. Waa waqtiga isku dayaan dadka inay dhibaateeyaan. Waa waqtiga dadka sixran ee sixirka loo maleegay ay u cusboonaysiiyaan. Yacni bini aadam oo keliya wax ma sixro, shayaadiintuna qaybi ka tahay. Marka walaalayaal, qofka sooma wax badan ayuu kaga badbaadayaa Ilaahay idamkiisa. Waxaan markaas si gaara idinku baraarujinaya inaad soomtaan saddexdan maalmood biidni illaahi tacaala, oo aad ka faa'iidaysataan, isla markaana guryihiina aad ka daartaan ama aad ka shidaan Suuratulbaqra, aad ku camirtaan qalbigiina iyo guryihiina dikriga iyo adkaarta kala duwan, akhrisataan Suuratulfalaq ood Ilaahay subxaana watacaala kaga magan gashaan, aada soomtaan, biyaha aad ku afuraysaan aad suuraddaas ku akhrisataan 7, 21 intaad karto, ama inta walaalaha gurubadu ay wadaan iminka Suuratulfalaq 100 ayay akhriyaan, intii aad kari karaysaan walaalayaal. Marka inaad aada u dadaashaan, Ilaahay subxaana watacaala aad ka magan gashaan sharka wax kasta oo shar leh. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan inooga baryayaa inuu inaga xijaabo wax kasta oo shar leh sharkooga, iyagana in Ilaahay subxaana watacaala uu ku celiyo. Marka biidni illaahi tacaala walaalayaal, soomka maalmahani aad iyo aad buu muhiim u yahay, khaasatan bishan aynu ku jirno ee Rajab, maalmahan ay tahay 13 oo caawa Isniina, Salaasada iyo Arbacada. Marka Isniin, Salaasa iyo Arbaca insha Allahu tacaala. Qofkii maalmaha kale ee Isniinta iyo Khamiista ku darsan karaa aad bay usii fiican tahay. Marka ha lagu dadaalo biidni illaahi tacaala ayaamulbiidka soomkeeda, waqtigan aad ha loogu taxadiro biidni illaahi tacaala. Marka digriga, qofkii digriyaya maalmahan inuu aad u badiyo towxiidka laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, aad buu anfici doontaa insha Allahu tacaala. Ya Allah. Marka walaalayaal, ugu dambeyn waxaan idin leeyahay ha la soomo ayaamubiidka. Qofkii wakhtigan aan fursad u helaynin insha Allahu tacaala 27-ka Rajab iyo 28-ka 29-ku ku beegi doonaa. Maalmahana fursad kalaa soo baxaysa insha Allahu tacaala. Barnaamij weyn baan soo bandhigi lahaa, laakiin codka aada ii xidhan, marka ma awoodi karo. Laakiin insha Allahu tacaala baraarujinta ha la isgaadhsiiyo, aad ha laisku gaadhsiiyo, cod kastoo jeceshan codka ha la gaadhsiiyo biidni illaahi tacaala. Ha la soomo ayaamubiidka saddexan maalmood ee ay bisha Rajab tahay, 13, 14 iyo 15. Guryaha ku camira Qur-aanka Kariimka, Suuratu Baqra ha lagu celceliyay iyo Qur-aanka oo dhan. Idinkuna digriyada qabsada, Suuratulfalaq iyo digriga towxiidka laa ilaaha ila Allahna si gaara idinku dardaaraya insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka barya khayr oo dhan inuuna waafajiyo subxaanahu watacaala, isaga awood leh. Waxaan Ilahay ka magan gelinaa shar oo dhan. Walaalayaal, intaynu mar kale kulmi doono insha Allahu tacala, waxaan kaga tegaya astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaayacu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.